Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube Kinamaan Graphics, aad baa idiin salaamay saaxiibayaal, soo dhawaada. Insha Allah waxaan idiin rajaynaya inaad caafimaad qabtaan. Muuqaalkani maanta waxaan ku qaadan doonaa yacni cashar amba course dhammaystiran oo video editing ah. Hore waxaan soo qaadanay barashada CapCut, yacni interfacekii ugu horreeyey, wajahadeedii ugu horreeyey, isticmaalka guud habka loo adeegsado iyo qeyb ahaan timeline-kan sida loo isticmaalo ayaanu soo qaadanay. Haddaba maanta muuqaalkeena waxaynu ku qaadan doonaa full video editing baan ku qaadan doonaa, course dhammaystiran oo video editing ah oo si complete ah, sida muuqaal hadday cod noqoto, hadday jarjarid noqoto, waxaba halkiin ayaa lagu qaadan doonaa. Haddaba qaybihii cuttingka iyo casharadii kala duwanaa ee casharan ka horreeyay, fadlan haddaanad soo qaadan kan inaanad fahmin baa laga yaabaa. Marka kan waxaan kusoo koobaynaa dhammaan editingkii oo dhammaystiran. Aan kuugu celiyo casharka maanta waxaan ku qaadanaynaa editing dhammaystiran ayaan ku qaadanaynaa, balse casharadii ugu horreeyay haddaad tahay arday ku cusub CapCut, fadlan soo daawo. YouTube-kan haddaad iga daawanayso, qaybta playlist tag, folder ku qoran tahay barashada video editingka CapCut, kaa ku dhufo, casharadii kan ka horreeyay soo daawo insha Allah. Haddaba sida caadiga ah, ugu horreyn markaan soo gashanayno yacni muuqaalo, yacni wajahada ugu horeysa amba wajahada interfaceka marka laga soo gudbo, wajahadana waa wajahadii editingka. Qaybahan kala duwan waan soo sharxay, mid kasta magaceeda iyo waxa ay qabato. Hadda waxaan rabaa inaan si toosa wax ugu edit karayno. Ugu horreyn waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay import. Import markaan ku dhufano, automatically waxaan tegi doonaa qaybta yacni computerkayga ay ii yaalaan yacni muuqaaladu. Marka waxaan rabaa inaan muuqaalo soo qaato. Tusaale ahaan oo kale kan ilaa iyo kaas ayaan rabaa inaan soo qaato. Okay, kadibna waxaan odhan doonaa sidoo kale waxaan la soo qaadanayaa aan u baahanahay codkana waan u baahanahay, sidoo kale codkan kale isagana waan u baahan doonaa isagana. Intaasaan open odhanayaa. Intaa markaan open idhaahdo, automatically qaybtan ayay iman doonaan. Okay, haddaba waxaan sameyn doonaa, waxa aan iska reebi doonaa yacni codkan iska reebayaa, dhammaan muuqaalada ayaan wada dooranayaa. Muuqaalka intaan doorto ayuun baan kuwa kalena la qabanayaa un anoo control shahaya ayuunbaan click, kana click baan siinayaa, kana click baan siinayaa, kana click, click, dan haddana sidoo kale click, kadib waan soo jiidayaa un ayar, very simple, halkan baan soo dhiganayaa, waaba intaasba. Marka sababtan control la qabanayo waxa weeyaan inaan muuqaalada hal mar soo wada gashado. Haddii balse aan rabo inaan hal muuqaal soo gashado, kamaan dooranayaa, laba wadan kusoo gashan karaa: inaan soo jiido oon halkan keeno kow, iyo intaan muuqaalkan aan doorto inaan calaamada yar afargeesta aan taabto oon idhaahdo click, oo automatically halka uu ii taagan yahay arrowgana ayaa lay keenaya. Yani waxaa lay keenaya arrowgana meesha uu ii taagan yahay. Tusaale ahaan oo kale kamaan dooranayaa, iminka arrowga wuxuu ii taagan yahay bartaasoo maaha. Waxaan odhanayaa un halkaas baan taabanaya, add baan odhanaya, ku dar, halkaasuu kaga darayaa muuqaalkii. Haddii uu bartan ii taagan yahay oon idhaahdo muuqaalkan add, halkaa ku dhufo, automatically halkaa uu taagan yahay calaamadan yar mar walba ayuu lay soo dhigayaa. Marka muuqaaladan habkii loola soo degayay, muuqaaladan sizekooda habka loola soo degayay, muuqaalkan muuqaalkii kasii horreeyay ku sharaxay YouTube kale soo geliyey ay ku qoran tahay free video downloadska, kaas ayaan kaga hadlaya website-ka lagala soo degsado. Kaana isagana soo dhegeyso si aad muuqaalkan u fahanto insha Allahu tacaala. Okay, marka haddaba muuqaalkayga intuu leekaanayo iyo inta minadu soconayo waxaan ka garanaya codka aan isticmaalayo. Marka mawduuca maanta ka hadlaynaa waa codkan. Codkan ayuunbaan isagana calaamada fallaadha intaan halkan geysto ayuunbaan halkaa taabanaya add, amba intaan isaga doorto ayuunbaan soo jiidi, halkan hoosan keenayaa oo qeybta codka ah. Automatically codkaygu waa kaa. Haddaba waxaan rabaa codka imise minute buu soconayaa. Codku wuxuu soconayaa, saad u aragtaan, yacni 3 minute iyo 37 second ayuu soconayaa. Waxaan rabaa markaa inaan muuqaalada fiidiyoda waxaa aragtay inay ugu yar yihiin inaan soo kordhistaan rabaa. Markaa muuqaalada kan baan dooranayaa, kanna control baan la qabanayaa, control, kanna sidoo kale, kadib waan soo drop garaynaya oo halkan baan keensanayaa. Okay, anoo control hayaan wada dooranayaa. Okay, kadibna waxaan odhanayaa un soo drop garee. Okay, halkaa markaan keesto haddana dhowr muuqaal oo kalean kusoo darsanayaa, ilaa laba muuqaal halkan baan keenayaa. Okay, waxaa iga badanba. Okay, kan iska delete, kaasaaba iga badanba. Okay, waxaa aragtaa hadda inaan muuqaalo igu filan aan codkayga leekeysiiyey. Haddaba waxaan rabaa inaan codka aan dallaco, aan maamusho. Horta codka aan shido marka hore. Okay, Codkan play odhan doonaa, muuqaalkan play odhanayaa.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allah waxaan idin rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa waa maxay ChatGPT, sidee ayuu u shaqeeyaa ChatGPT. Weligaa ma isweydiisay sida uu u muuqdo mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan artificial intelligence amba maskaxda macmalka?
Okay, haddaba markuu marayo muxuu ahaaye aan ka hadlayno, muxuu ahaaye AI-ga, yacni muuqaalka AI-da aan ka hadlayno amba artificial intelligence aan ka hadlayno, codkii baan isku beegmaan muuqaalka ka hadlaya. Marka waxaan soo qaadan doonaa halkan, waxaan soo gashan doonaa muuqaalkan ayaan soo drop garayn doonaa, kadib halkan baan keeni doonaa si uu qoraalkii iyo codku iskugu beegmaan. Markaa bal iminka aan eegno haddaba.
GPT. Weligaa ma isweydiisay sida uu u muuqdo mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan artificial intelligence amba maskaxda macmalka? Waxaa laga yaaba
Hadda qoraalkii magaca isku xilli bay soo baxayaan, waan fahnaa rajeynaya. Okay, waan ka gudbayaa markaa.
ChatGPT, laakiin aanad garanayn sida ay u shaqayso. Hagaag, muuqaalkeena maanta waxaynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso. Sanadkii lasoo dhaafay bishii November 2002.
Okay, haddaba halkan qoraal baan gashan karnaa, tusaale ahaan oo kale.
Waxaynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay.
Marka halkan waxaan gashanaynaa qoraal halkaa ah, waa maxay ChatGPT. Haddaba marka hore fallaadhayda tda ku qoran tahay text markaan doorto, yani text markaan doorto, qoraalada halkan ku jira waa download garaysanaysaa. Horta waxaan idinka ilaaway, mar walba internetka idiin fudnaado. Haddii aad isticmaalayso CapCut oo aad editing ku isticmaalayso, arday, internetka ku furnaado. Inaad fahanteen baan rajeynaya. Qaybtan tida ee textkaan dooranaya, kadib halkan waxaa iisoo siinaya, yacni qaybo kala duwan buu iisoo siinaya. Marka waxaan dooranayaa text templates xagay ku qoran tahay ayaan ku dhufanayaa, oo template diyaarsan oo qoraala ayaan yacni isticmaalaya. Kan imika kuwan haddaad baahan tahay inaad download garaysato, kaad u baahan tahay, tusaale ahaan oo kale kan baad u baahan tahay, isagaad ku dhufanaysaa, dabeetana xoogaha cabaar buu wareegayaa, cabaar buu yara wareegaya. Internetkaaga hadduu fiican yahay markaba uu kuu soo degaya adigoo arkaya. Marka hadda waxaad aragtaa markaba uu inoo soo degayaa downloadku, oo waxay ku xiran tahay hadba internetka isticmaalayso. Marmarka qaar buu kugu raaga laga yaabaa. Waad aragtaa iminka inuu hadda dhammaaday oo si complete ayuu nagu dhammaaday. Marka qoraalka markuu sidan marmarka qaar buu sidan oo kale kaa noqonaya, ardayow, uu iska jari doonaa oo aad arki doontaa inuu iska jaro. Okay, qoraalkii marka waxaad aragtaa inuu inoo dooray. Haddaba waxaan odhan doonaa muuqaalkayga play baan odhanayaa. Intaa uu qoraalku marayo ma dhaafayo. Bal u yara fiirso.
Sanadkii lasoo dhaafay waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso. Sanadkii lasoo
Okay, haddaba qoraalkii iminka inooguma jiro halkan timeline-ka. Haddaba si qoraalka nagu darno qaybta timeline, waxaan dooranayaa calaamadan yar ad bluega baan dooranayaa. Ar markaan doorto, halkan timeline-ka ayaa laga keenayaa qoraalkaygii. Okay, qoraalkaygii marka timeline-ka laga keeno, halkan lasoo dhigo, qaybtan waxay iga soo bixi doontaa meeshii aan ku edit gareynayay qoraalkayga. Waxaan dooranayaa halkan sare ee da ku qoran tahay. Waa laba qoraalka aan soo qaadanay, waa qoraal laba qoraal weeye oo isdul saaran. Ka sare waxaan ku qoraynaa tusaale ahaan oo kale waa maxay. Okay, kan kalena waxaan ku qoraynaa uun isagana ChatGPT baan isagana ku qoraynaa. Okay, haddaba qoraalkii waxaan odhan doonaa iminka play. Bal u fiirso markaa, u fiirso iminka.
Waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso.
Okay, haddaba waxaad aragtaa qoraalkii in uu yacni scalekiisa uu yar yahay. Yacni scale waxaan ka wadaa inuu koonahan qoraalkii u durkay. Waxaan samayn doonaa qoraalka xoogaha waan soo yareynaynaa. Okay, angleskana waad ka maamulan kartaa oo waad kasoo durkin kartaa. Very simple. Okay, halkan baad iman doontaa, qoraalka halkan baad ka habaysanaysaa. Okay, inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala aan rajeynayaa. Okay, qoraalkaaga halkan baad ka habaysanaysaa. Okay, haddaba waxaan sameynaynaa play baan odhanaynaa. Halkan aan iskaga dhufto qoraalka imika waa inuu soo baxa marka.
Maanta waxaynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso.
Okay, hadda waxaan aragnaa qoraalkii inuu soo baxayo isla markaa. Waa maxay?
Sanadkii lasoo dhaafay bishii November.
Okay, habka qoraal loogu soo darayna waad aragtay. Tusaale ahaan oo kale mar kale ay tuso weliba halkan oo kale.
Oo ah hay'ad takhasus cilmi baaris artificial intelligence-ka ah ama maskaxda macmalka ah iyo horumarinta nidaamyada. ChatGPT wuxuu isticmaalayaasha su-aalahooda uga jawaabaa si hal abuur leh, wuxuunu sidoo kale maqaaladooda u qoraa qaabkii loo rabay, isagoo adeegsanaya Kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha.
Okay, halkaa waxaan odhanaynaa un, halkaa waxaan ku qoraynaa keydka macluumaadka. Dabeetana waxaan tegaynaa qaybtan text baan tegaynaa. Marka hore texta ku doornaado, template ku doornaato, kan horenu la degay. Halkan baan R taabanaya. Marka halkan markaan R taabto, waxaan tegayaa qaybtan basic. Marka kastaa ku doornaado, halkan waxaan ku qori doonaa un kaydka. Okay, kan hoosena waxaan ku qorayaa isagana, u fiirso. Kan sare waxaad ka dhigaysaa baan kuuri kaydka, kana macluumaadka ayaan ka dhiganaa. Okay, intaa markaan sameyno, bal u fiirso waxa dhacay iminka haddaba.
Kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha.
Weliba aan ku tuso, u fiirso.
Qoraa qaabkii loo rabay isagoo adeegsanaya kaydka macluumaadka ku kaydsan mareegayaasha.
Okay, textka waad dooran kartaa. Markaad dooratana scalekiisa waad yareynaysaa xoogaha. U fiirso haddaba iminka.
Su'aaladooda u qoraa qaabkii loo rabay isagoo adeegsanaya kaydka macluumaadka ku kaydsan.
Wakaa qoraalka waad dooran kartaa, halkanna waad ka maamuli kartaa, angleskan oo waad ka weyneyn kartaa. Okay, inaad fahanteen baan insha Allahu tacaala aan rajeynaya qaybta textka. Haddaba waxaan gudbi doonaa codkan ma la yareyn karaa, ma la weyneyn karaa? Iminka codka waxaad aragtaan, u fiirso codka iminka.
Kartida uu wax ku hagaajin karo. ChatGPT waxaa horey loogu tababaray in ka
Iminka codkaygu waa normal already, codkaygu waa normal. Codkayga haddaan rabo inaan sare u qaado, halkan marka hore waxaad dooranaysaa codka, dabeetana wuxuu keeni doonaa qaybtan valuega ay ku keeni doonaa. Qaybtan valuega halkan haddaad u jiido, codkii kor baa loo dalaacaya. Bal u fiirso iminka.
Badan 300 oo bilyan oo kelmadood. Ugu dambeyn, ChatGPT ma laha shakhsiyad u gaar ah. Ugu dambeyntii, waxaa muhiim
Haddii aan dhinacan u jiidana, u fiirso codkii waxa ku dhaca, low buu noqonayaa.
Inaan isweydiino sidee bay u shaqeysaa ama sidee buu u shaqeeyaa ChatGPT guud ahaan.
Iminkana? Okay, marka dhinacan u keeno, aan u keeno qaybta bidixda aan keeno, codkaygii low buu noqonayaa.
Inay horumariyaan adeegyada macaamiisha iyo howlaha kale ee la xiriira AI-ga. Intaa waxaa dheer, ChatGPT
Hadda waxaad aragtaa qaybta markaan keenana wuxuu noqonayaa codkayga sare ayuu kacayaa. Sidoo kale sideeba ku garanaya codkayga inaan maamulayo? Halkan u yara fiirso bartan. Iminka codkan aan doortay indhaha ku yarahay. Halkan markaan soo jiido, waxaad aragtaa valuegiisii hoos buu dhacayaa oo halkan high buu noqonaya oo calaamada gaduudka ama casaanka ayuu kor u dhaafaya. Marka calaamada casaanka wixii ka hoose ku dul taagan waa normal, wixii casaan ka dhigaana waa high. Okay, marka codkaagana sidan baad maamulanaysaa.
Waxay ku qalabaysan tahay awoodaha habaynta luqadaha dabiiciga ah, taasoo u sahlaysa inay aqoonsato oo ay turjumato su'aalaha codsiyada.
Okay, inaad fahanteen baan rajeynaya. Haddaba imika muuqaalkii iyo codkii baynu sameynay. Sidee baan ugu sameynaa muuqaalkiina background qurux badan aan ugu sameynaa? Tusaale ahaan oo kale background the copyright oo kale ah, amba muuqaalkaagii haddaa rabtin inaan cidi qaadan, inkastoo copyrightka YouTube-ka lagu xidho uu ku xidhan yahayba. Waxaan ujeedaa haddana qeybtan, yacni sideebaa muuqaalkaaga loo dhigaa, yacni background astaantaada amba sidoo kale nidaamsan. Kolley Photoshop baan ku sameeyey mid yar oo aan ugu talagalay muuqaalada noocana. Waxaad tegi doontaa un qeybta media, kadibna waxaan tegi doonaa halkan sare ay ku qoran tahay import, kadibna waxaan tegi doonaa un desktop, halka ii taalo logooyinkaygu ayaan kasoo qaadan doonaa. Okay, marka waxaan halkan ka dooran doonaa logooyinka meesha meelahan folder logo ku qorantaan ka raadsan doonaa. Okay, dabcan kamaa soo qaadanaya. Marka background PNG weeyaan. Okay, halkan markuu ii soo galo, iminka haddaan idhaahdo add idhaahdo, qoraalkii baasheeda halkan bay taagantahay. Haddaan iminka add aan taabto, halkaasuu ii soo gelaya. Marka add baa iska taabanaya, waxaad aragtaa inuu halkaas sare ii dhex galay. Marka halkan sare aan keeni doonaa, halkan baan soo jiidi. Okay, kadib waan soo jiidaya ilaa halkaa. Very simple. Waxaad aragtaa cabirkana waa cabir aan ku fadhiisiiyey oo cabirka uu ku fadhiyaa oo scale haddaan iminka idhaahdo waan yareyn karaa, si kasta odhan karaa, laakiin control Z, cabirka saxdaana marka hore ku fadhiisiistay. Hadda waxaad aragtaa haddaan iminka aan idhaahdo muuqaalka ii bilow, u fiirso.
YouTube-keena Maan Graphics. Insha Allah waxaan idin rajeynayna inaad caafimaad qabtaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Okay, hadda waxaan baranay qaybaha kala duwan. Hadda waxaan idin tusi doonaa waxa loo yaqaano transition. Transitionkana halkan baad ka dooran doontaa. Transitionadan waa qaybaha kala duwan ee muuqaalkaaga marka laba muuqaal isweydaaranayaan. Kan oo kale iminka haddaan la dego transition kan oo kale, transitionka waa taqaanaa ma filaya. Transitionska muuqaalada ayaa loo isticmaalaa badankooda. Imika kan imika.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa.
Okay, waan soo jiidaya, halkan baan dhigayaa. Marka fiirso, waan kusoo duldaynayaa. Marka waad soo jiidaysaa. Okay, Okay, dulkeen halkaasaan dhigana. Okay, markaan labadaa muuqaal dhexdooda aan dhigo iminka, marka play idhaahdo, u fiirso muuqaalka markuu dhamaado muuqaalka la soo gelayo sida uu noqonayo, u fiirso.
Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa waa maxay ChatGPT, sidee ayuu u shaqeeyaa ChatGPT. Weligaa ma isweydiis
Waka waxaa arkaysaa iftiin yar baa big odhanaya, tusaale iftiin yar oo kale booday. Imika yara fiirso, xoogaa in yara fiirso.
Shaqeeyaa ChatGPT? Weligaa ma isweydiisay sida
Waka transition waxaa dhahdaa marka muuqaal muuqaal ka gudbayo inta yare loo dhexaysiinayo. Halkan baad ka weyneyn kartaa oo aad ka dalici kartaa. U yara fiirso markaan dalaco iminka aan weyneeyo.
Weligaa ma isweydiisay
Waka caddaan wuxuu noqonayaa aada. Haddii aan yareeyana waxaad aragtaa caddaan yaro khafiifa ayuu noqon doonaa.
ChatGPT? Weligaa ma isweydiisay
Waka oo caddaan yaro deg deg u baxaya ayuu noqon doonaa. Marka waxaan rajeynaya inaad fahanteen transition isagana. Okay, qaabkaasaa loo soo gashadaa. Marka waxa halkainoo yaala dhan kolley muuqaaladii ka horreeyay muuqaalkan ayaan ku sharaxay, laakiin maanta muuqaalkan waxaan ku qaadana waa editing. Okay, haddaba hadda waxaan qaybta media ku noqon doonaa, waxaan soo qaadan doonaa sound, yacni cod background ay soo qaadan doonaa. Okay, qaybtan halkan aan hoos usoo yaro dhigo cod waxaan soo qaadan doonaa kan waa backgroundkii. Backgroundku waa maxay? U yara fiirso, backgroundku waa kan.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-keena Maan Graphics.
Waxaa rabtaa codka iminka inuu aad u weyn yahay oo waa foolxumo. Dhegeyso, ila yara tijaabi hadda.
Insha Allah waxaan idin rajeynayna inaad caafimaad qabtaan.
Hadda codkuu foolxum yahay. Marka codku ha inoo doornaado marka backgroundku, kadib qaybta volumekan halkan keenaynaa, waan ilaa meelaha waan naaqusaynaa, ilaa intaas ka dhiganayna. Bal iminka haddaba ila dhegeyso.
Saaxiib yaal, soo dhawaada. Mawduuceena maanta waxaan ku qaadan doonaa waa maxay ChatGPT, sidee ayuu u shaqeeyaa ChatGPT. Weligaa ma isweydiisay sida uu u muuqdo mustaqbalka teknolojiyadda, gaar ahaan artificial intelligence amba maskaxda macmalka ah? Waxaa laga yaabaa inaad maqashay ChatGPT, laakiin aanad garanayn sida ay u shaqayso. Hagaag, muuqaalkeena maanta waxa
Okay, weliba tana dhinacan baad yara celin doontaa haddaad u baahan tahay, si dhegeyso.
Aynu si qoto dheer loo dul istaagi doonaa ChatGPT waxa ay tahay iyo sida ay u shaqayso. Sanadkii lasoo dhaafay, bishii Noofembar 2022-ka, shirkadda OpenAI oo ku takhasustay artificial intelligence amba maskaxda macmalka ah ayaa baahisay isbeddelkii ugu dambeeyey, waxaana ugu magac
Hadda waad fahantay maan filaya. Marka backgroundkii codkaaga waa isku miisaamaysaa. Qofkan ku daawanayana tixgeli please, codkaaga waa inuu qofku si waadixa u maqli karaa, balse haddana wax qurxinaya codkaagana raacin kartaa. Tusaale ahaan oo kale imika oo fiirso.
Dartay ChatGPT, kaas oo ah button ku shaqeeya artificial intelligence, si dhaqso lehna ugu jawaaba isticmaalayaasha weydiimahooda amba dalabaadkoodaba, inkastoo ay jiraan
Hadda muuqaalkood codka muuqaalkooda aragtaa, muuqaal codkiina waad maqlaysaa, yacni backgroundkiina kama maqna. Okay, haddaba waxaad aragtaa muuqaalkan codkan waxaa rabaa intan buu ka go-an yahay codku, intan uu ka go-an yahay, halkaa uu ka go-an yahay keensanayaa. Haddii aan rabo qaybta dhinacan xigta ee midigta xigta inaan iska jaro, labadan calaamadood waa bidix iyo midig, waa cutting. Qaybtan baan taabanaya halkan xigta, delete baan oranaya, automatically halkaasaa laga jaray. Haddaba codkan waa cod keliyaata, codkan ma kala jiidayo. Haddaba codkan saan u koobiyey, marka hore codkan baan dooranayaa, kadib keyboardkan taabanaya Control iyo C, kadibna halkaa baalku ii yaalo binkan baan soo qaadayaa, halkan baan keensanayaa. Kadib waxaan odhan doonaa un halkan markaan keeno Control V. Okay, sidoo kale waan soo jiidi doonaa qaybtana, halkan baan keenayaa, Control V, kadib waan soo jiidayaa, kan baan halkan keeni doonaa. Okay, kadib cuttingkan isticmaalaya, waxaan odhanayaa qaybta xigta iga delete garay midigta. Waa intaaba, very simple. Iminka muuqaalkeeni uu dhammaystiran yahay, bal u fiirso.
Amaba aan laga maarmi karin aalad.
Labadan cod markaas dhex geliyaan, u fiirso, la dareemi maayo, u yara fiirso.
Su-aasha muhiimka ahi waxay tahay, waa maxay ChatGPT? ChatGPT waa aalad wada sheekaysi ah oo shaqadeeda ugu weyn ay tahay in ay ku dayato wada sheekaysiga aadanaha ama bini aadam.
Okay, markaa marka hore muuqaalka backgroundkaaga edit garayso, codkiisa qiyaaso, markaad dhammaystirato kadib koobiye. Marka insha Allahu tacaala muuqaalkeena maanta u dheeraanaya, waa run, iska dulqaata, waayo waxaan rabaa arday badan baa soo weydiisay: "Ustaad, sidee baad u edit garaysaa muuqaalada documentaryga ka hadlaya ama mawduucyada ka hadlaya ee aad soo geliso kanaalkeena?" Markaan waxaan jeclaystay inaan waxba idinka qarin. Ardayow, marka aad hawl degdega hayso, CapCut uu kuu qaban karaya wax, laakiin markaad xafiisyo, filimaan, riwaayado, mawduucyo, markaad waxyaaba noocaas edit garaynaysana, Adobe Premiere ayaad adeegsan doontaa. Laakiin markaad tahay qof social media wax kusoo gudbiya, wixii aaladana isticmaalaya, mawduucyo degdega u baahanna, ee personally naftaada u baahan tahay si adigu Shakhsiyan aad ugu baahan tahay CapCut uu kaa badan yahay, anaana kuu huba. Marka channelkan hadda waxaan soo geliyey course dhammaystiran oo CapCut-da ayaa saa maanta ku gabagabayn doonaa insha Allah. Marka hadda waxay isticmaalaan muuqaaladii waan ku tusay arday oo habka loola soo degayo oo casharkan cashar ka horreeyey channelkeen hadda dib u raacdo ku qoran tahay free download videos ayaan kaga hadlaya habka loola soo dego muuqaalada noocana. Haddaba maanta waxaynu baranay si complete si loo dhiso. Haddaba su-aashu waxay taagan tahay, ustaad, waynu fahanay habkii loo edit gareynayay, weliba tana hab easy weeyaan, cid walbana way fahmaysaa, waan aaminsanahay habkan cid walbaaba way fahmi kartaa. Ardayda hadda computerka dhameysa, khaasatan video editinada waaweyn ee Adobe Premiere, intaanad bilaabin kan bilaaba, kan ku tababarta, waa iga talo. Okay, haddaba waxaynu ka hadli doonaa waa maxay, sideebaa ustaad export loo sameeya, sideebaa muuqaalka aan u save garaysana. Iminka muuqaalka waad aragtaa, u fiirso waa.
Assalaamu calaykum dhammaan asxaabta ku xidhan YouTube-keena Man Graphics. Insha Allah waxaa idin rajeynayna inaad caafimaad qabtaan. Saaxiib yaal, soo dhawaada.
Hadda waxaad aragtaa muuqaalkan inuu dhammaystiran yahay already, oo muuqaal editingkiisa, codkiisa, quality wixii baan hagaajinay. Haddaba sidee baynu muuqaalkeena aan u save garaynaa? Okay, waxaan tegi doonaa halkan ay ku qoran tahay export ayaan tegi doonaa. Export markaaynu tagno waxaa noo soo bixi doonaa dialog boxkan halkan kaaga muuqda. Halkan sare waxaan ku qori doonaa titleka, yacni oo ah yani titlekeena maanta muxuu ahaa? ChatGPT aynu ka hadlaynay, soo ma? ChatGPT baan iskaga qoranaynaa. Halkan waxaad dhigan doontaa, waad soo dooranaysaa. Waxaan odhanayaa qaybta downloadka idhig baan iska odhanaya, downloadkan odhanaya idhiga. Okay, kadib select folder baan dooranayaa. Okay, kadibna waxaan iska odhanayaa intan iska hubi, resolutionka waa kuu ahaada 1080, qeybahan sidaa kugu doornaada dhammaantoodba intaas ka wada hubi. Kadibna export baa odhanayaa. Wax 5 minute aan gaadhayn ayuu iigu save garoofay, ayuu muxuu ahaaye save gareyntiisu ku dhamaanaysaa. Aad buu dheereeyaa save gareynta CapCut, aad buu ugu fiicay marka muuqaalka markaba 5 minutes waxaan gaadhayn ayuu imikaad aragtay deg deg buu u socdaa. Insha Allahu tacaala haddii aad ka heshay muuqaalkan, fadlan channelka subscribe saar. Waxyaabaha aad jeceshahay ee la xidhiidha xirfadeeda multimediaha ee aad u baahan tahay dhammaantoodba qaybta commentiga nagula soo wadaag wixii aad jeclaan lahayd in aan muuqaal dhammaystiran aan kasoo sameyno. Asxaabta ku xidhan kanaalkeena computerkana, coursekeenii isagana uu inoo socdaa, isagana PowerPointigii isagana insha Allah waxaan rajeynaya markuu dhamaado inaan Excel ku xogsiino. Aad baan idin salaamaya, guul baa idin rajeynaya. Channelka kor inoogu qaada. Wixii aad faale inoo haysaan ee aad ra'yi haysaan ee aad tala haysaan ee aad su-aale haysaan, qaybta commentiga inoogu haya. Ardayda kale ee xirfadan fahansan ee laakiin raba inay cilmigooda kordhiyaan ee graphic design dhammaystiran iyo video editing Adobe Premiere bartaana, lambarka descriptionka yaala ee WhatsAppka ee akaademiyadda fadlan naga soo waaca. Koorsooyinka dhammaantood baad heli doontaan. Aad baa idin salaamaya. Sidaa yara fudud baana muuqaalkaaga maanta kadib u edit garaysan doontaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.